Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yidhi qofkii Nabi Maxamed riyo been ku sheega naarta uu gambarku leeyahay. Anigoo 8 bilood ah oo aan xijaab xiran oo meel wax ku gadaaya ayaa waxaa ii yimid nina ii yimid. Waa nimankaas, ninka halkaas taagan baa ku raba. Waxaan muxuu iga rabaa? Saddex nin ay ahaayeen nimanka. Nimanka waxay taagnaayeen suuqa Siinaaya wax ku gadaayay, meesha kawaankii hore ay taagnaayeen. Nin aan isleeyahay dhirirkiisu waa uun, dhirirkiisu waa nimanka Soomaaliya ugu dheer dheerna ma ahayn, nimanka dhexdaah u ahaa oo qurux badan, iyo laba nin oo geesaha ka taagan. Wuxuu dhahay ninka kugu caawaa Nebi Maxamed ee wuxuuna ku dhahay xijaab gasho, ee waa lagu isoo kaa diray, gabadha caloosha cunugaa caloosha ku sididna Caaisha u bixi. Markaas aniga waa aan naxay, wiil walaalkeeya oo diinta islaamka wax ka yaqaana u tegay. Waxaa idhi walaalo, aniga maanta waa qarqarooyaa, Nabi Maxamedaa ii imaaday, wuxuuna i dhahay xijaab gashay, xijaab ii soo tol, xijaabka xaggee lagu gadaa? Waa orda, wuu soo gaday wiilka xijaabkii, waa aan gashtay. Gabadhiina Caaishaan u bixiyey. Gabadhaas markaas ilmahayga gabadha ugu baarisan oo ugu khayrka badan, ilmaha dhan waa baariyaal, laakiin waa gabar aada iyo aada mustaqiin u ah oo deeqsiyad ah. Maanta ku ammaani maayo, Ilaahayba markhaati iga ah. Qofkii been sheega waxaa la yidhi naarta gabarku leeyahay. Aniga intaas gabadhaasaan ka aqaanaa, nin oo aada u wanaagsanna wuu qabaa oo isaga rashiiq ah. Marka waxaan rabaa in la iigu duceeyo Ilaahay jannada Fardows inuu geeyo mustaqbalkeeda iyadii ilmaheedaba. Dadka meesha isugu yimid Ilaahay dembigooda ha dhaafo, ilmahooda iyo ayaga Allaha wanaajiyo. Dalka Soomaaliya dhibaatada ka taagan Allaha naga dulqaado. Ilaahay ummadda qalbigeeda ha isu keeno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xala mucjisada dhacda waa la socotiin. Annaga mucjisadaas meel nagama jirto haddaanaan diinta islaamka qabsan, haddaanaan gabdhaha ka celin meelaha ay taagan yihiin iyo badaha iyo baktiga, haddaanaan beenta iyo shirkiga aanaan ka tegin. Wallaahi inuusan Ilaahay naga jeclayn. 4000 oo xala mayday iyo 15,000 oo dhaawaca, waddankii oo dhan oo dumay, ilaa adiga waxaa dumay Xamar iyo inta isu jiraan iyo Balaagsi, intaasaa qarribantay. Dadkaasna waa dad uun muslimiinaha ku jiray, laakiin mucjiso ay Ilaahay ku sameeyeen ayaa dhacday. Haddaanaan diinta ku aruurin oona aanaan isfarin oo naagta dariska naagta kale dariskeeda wax u sheegin oo aanaan ilmaha tarbiyada u wanaajin, wallaahi Ilaahay nagama jecla dadkaas. Ilaahay ha laga cabsado, aan isugu dardaarano diinta islaamka, aan waxbarna ilmaha, aan dariska waxbarno, yaan lagu jeestay dadka qaawan. Hala kaalay, hala dhaho abaayo casharkaana kuusu dhigaa kaalay. Aniga gabdha yaryaraa guryaheena ka shaqeeya, gabar kasta markay timaado dugsiyaan geeya, waxaan dhaha waxbaro, Ilaahay ka cabso, maalinta qiyaama waa lagu su'aalayaa, waxaa cunay wax kuma tarayaan. Gabdhaha inay shaqeeya waxbara, dariskiina waxbara, qaraabada. Gabdhaha qaawan hala soo celsho, gabdhaha guryaha lagu ceshto. Ilaahay ha laga cabsado. Magaalada waa dhib badan ha ka jira, wiilasheena waa islaynayaan. Ilaahay quluubtooda isku soo dumo. Dadka islaamka ah oo dhanna Ilaahay oo dembi dhaafo, gaaladana Allaha jabsho.